Soomaaliyeed dhammaantood ay soo baxaan si looga hortago si midaysan dulmiga magaalada ka jiro. Dhalinyarada ayaa caawa dhegaysanaynaa, ayaga ayaana fursadda siinaya inay hadlaan, waana dhegaysan doonaa insha Allah. Waa arkaynaa, laakiin annaga mudaharaadka 4ta bisha waa qabanaynaa, waana xaq dastuuriya, bannaankaan usoo wada baxaynaa. Dowladda hadday hor istaagto, xaq dastuuri hor istaagto, ayadaa laga rabaa inay ka jawaabto. Annaga qori ma wadano, ciidanna ma wadano, boor iyo cod inaan wadanaa. Waxaan la soo istaagi doonnaa waddada. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay soo baxaan si looga hortago si midaysan dulmiga magaalada ka jiro. Annaga horkacayna diyaarowna. Gabadhaas waxaa lagu haystaa, madaxweynuhu waxaan rabaa inaan u noolaado si gabadhaada u noosha. Eed kaloo loo haysta malaha. Madaxweynaha waxaan rajaynaynaa marka Sacdiyo inuu u soo daayo, leanna waxay u baahan tahay inay u noolaato, u faraxsanaato sidii gabadhiisu u noosha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.